Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno dagaaladii dhowaanahan ka bilaabmay agagaarka Puntland, iyadoo ay maalinkii doraad ahaa ciidamada kooxda Al-Shabaab ay kasoo degeen xeebta Garaacad, halkaasoo aysan wax dhibaataa ka geysan, sida ay warbixinuhu nooga soo warrameen wariyayaashayada. Ayaa subaxii saaka ahaa waxaa halkaas duulaan ku qaaday ciidamada Puntland, halkaasoo ururada dhalinyarada ee Al-Shabaab ay isaga baxeen oo ay usii dabagurteen meesha la yiraahdo Jariiban agagaarkeeda. Kadib wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada militariga Puntland ay weerar culus halkaas ku qaadeen oo ay ka dileen 20 dagaalyahanada Al-Shabaab, 20 ay ka dileen, ilaa iyo haddana la ishor fadhiyo oo ay 30 kilomitr isu jiraan labada ciidan. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in ay ciidamada Al-Shabaab la-yihiin meel ay ka baxaan, wax baabuur ah oo ay markii hore meesha kusoo galaanna aysan wadan ee ay badda ka soo galeen. Waxaanu eegi doonaa aan warbixino idinku hayna warbixinadii ugu dambeeyey, balse marka hore aan ku hormaro waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug oo khadka hadda si toosa ugu jira oo arrintan wax badan ka og, ahna rugcadaaga siyaasadeed, ahna nin mar walba u taagan danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mudane Tigey, waa maqlaysaa waan u malaynaya.
Halow, codku waa iga googo'ayaa.
Tigey, salaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa Cawaale, waa live baad ugu jirtaa. Bal ka warrama xaaladda Puntland hadda say tahay iyo sida uu dareenkiinu yahay. Halo, salaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, waa ka go-ay qadka taleefonka guddoomiye Tigey oo ku sugan Puntland. Mar dhow ayaanu ku noqon doonaa. Waxaan kaloona idinkaga haynaa warbixin gobolka Karkaar oo iyada lafteeda laga dareemayo runtii u diyaargarowga sidii nimankaas banaanka la isaga marin lahaa. Waxaa wararku sheegayaan sidoo kale madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu saacadaha soo socda kusoo wajahan yahay Puntland, isagoo fasaxiisii soo gaabiyey. Magaalada Garacad ayaa hadda waxay tahay meel nabada ay nimankaas ka baxeen, wax dhibaatana kama aysan geysan. Laakiin saaka ayaa ciidamada Puntland waxay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen, halkaasoo 20 looga dilay. Haddana waxaa la sheegayaa in ay go'doon yihiin oo ay mas-uuliyiinta Puntland sheegayaan inay go'doon ku yihiin ciidamada xagjirka ee Al-Shabaab, halkaas ciidamaduna ay ku hor fadhiyaan. Warbixinta u horeysa balaan eegno iyo gudoomi wariyaheena gobolka Karkaar kasoo warrama, Ciil Tire, ayaa warbixintan kasoo diray dhinacaas iyo Karkaar iyo sida arrimahan looga hadlayay.
Iyadoo xeebaha bari ee Puntland muddooyinkii u dambeeyey laga soo sheegayay inay joogaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu ku gurgurayay deegaanadaasi, muddooyinkii u dambeeyeyna cabsi laga muujinaya inay ku fidi karaan deegaanada Puntland, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee gobolka Karkaar iyo ciidankaasi ay wararku sheegayaan in dagaal culus uu maanta ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Al-Shabaab meel u dhow xuduudda gobolka Karkaar iyo Nugaal. Guddoomiyuhu wuxuu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan raggaasi la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, wuxuuna caddeeyey inaysan hadda weli gudaha usoo gelin gobolka Karkaar, balse ay shacabka ugu baaqayaan inay u diyaar garoobaan siday iskaga difaaci lahaayeen.
Waxaa la sheegayaa, la sheegay cid ku dhuumaalaysanaysa kana timi koonfur, huwan shaar diimeed, urur diimeed, huwan shaar qabiil. Sidaas laaligeed dowladda Puntland marna u dulqaadan mayso, wayna ka difaacaysaa shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, siiba shacabweynaha gobolka Karkaar, inay garab siiyaan, garab istaagaan ciidamadooda, xogtana ciidanka ay siiyaan. Waana xaqiiqdii waan rumaysannahay, waana ku kalsoonnahay shacabweynaha, waan ku kalsoonnahay inay gacan ka siiyaan ciidanka sidii xog loo heli lahaa iyo firxadkooda say usoo sheegi lahaayeen iyo firxadkooda say u qaniimaysan lahaayeen.
Dhanka kale, guddoomiye Dhaqaaji wuxuu shacabka uga digay inay gacan siiyaan xarakadaasi oo uu ku tilmaamay qofkii gacan siiya inuu la mid yahay xarakada Al-Shabaab, isku sina loola dagaalami doono. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan kaloo faraynaa shacabka una sheegaynaa ciddii Lagu soo eedeeyo, ciddii ay ku caddaato, ciddii lagu tuhmo inay garab siinayaan, inay gabaad siinayaan, inay gabaad u noqonayaan, waxaanu leenahay waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo ah ay la mid tahay inay iyaga la mid yihiin.
Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Aad baan ugu mahad celinaynaa wariyaheena Ciltire, aad buu u mahadsan yahay. Bal dhinacana markana aan ku noqono halkaas iyo Garoowe. Waxaa khadka taleefonka si toos ugu jira guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey. Mudana, waadi maqashaa waan filayaa.
Si fiican.
Bal nooga waran xaaladda hadda caasimadda, see laga dareemayaa? Maxaa saaka goobtaas ka dhacay?
Caasimadda xaaladeedu way iska degan tahay, jawi caadi ay ku jidhaa. Waxaa laga dareemayaa deganaan iyo amni baa laga dareemayaa. Jiidaha horena waxa ay caasimaddu iyo maamulka iyo shacabkuba ay kaga gamacsan yihiin ciidamada Puntland ee jira labada jiidood ee kooxihii argagixisada ahaa ee ka yimid koonfurta Soomaaliya ay soo galeen. Ciidamadaas ayaa ku filan qaybihii aaday. Caasimadana xaaladeedu waa degan tahay.
Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in 20 looga dilay dadkii soo duulay, ururadaas soo duulay. Arrintaas maxaad kala socotaa, guddoomiye?
Annagu Puntland waa dawlad dhisan, istaraatiijiyad amni bay leedahay, ciidan bay leedahay, saraakiisha Soomaaliya ugu khibradda badnaa ayaa jooga. Ciidamada iyo dagaalku maaha wax iska cashwaaye ah oo qof walba uu ka sheekeynayo. Dhibaatooyinka social media iyo waxa la sheegaya wax ka jiraan. Ciidamadaas hawshooda waa arrin mid military, waa arrin sira. Jiidda hadda wax ka dhacayaan oo dhinaca Suus iyo Garmaal, wax khasaara ah oo weli ciidamada afkooda ku hadlay oo kasoo baxay ma jiraan. Waxaa la sheegaya warka waa kuteen kuteen. Ciidamada jiida kalena waa iyaguna waa ay kor fadhiyaan oo waxa weeye warkooda iyaguna sidaas ku jooga oo hadda wax ka dhacay ma jiraan.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo, oo maadaama ciidamadan aan soo duulay ay yihiin dad mar walba nabadda kasoo horjeeda la dhaho, dhinaca dowladda federaalka waxa gurmada ma laga dalbaday iyo ciidamo AMISOM in loo soo diro oo nimankan la isugu tago?
Puntland 17 sano ay dowlad ahayd. Ummadda Soomaaliyeed 25-kii sano burburka waa ay soo dhaweynaysay. Dadka Soomaaliyeed meel aysan kala xigay ahayd. Hooyay Puntland ummadda Soomaaliyeed oo ahayd. Dekeda Boosaaso ayaa waxay ahayd Soomaaliya oo dhan midii ay wax kala degayeen, jiho walba oo ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna qof walba Soomaaliya waa uu ku nool yahay. Ciidanka Puntland maaha ciidan qabiil, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku jidha ciidamo ka kooban. Waxa weeye runtii marka xaqiiqada jidhaa waxay ahayd dhulkaas 25-kaa sano nabad buu ahaa, 17 sanona dowlad buu ahaa, dhismo ciidan iyo hanaan dowladnimaa ka jiray. Ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo kumeel gaarkii dhulkii looga shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dowlad sidii loogu raadiyey waa ogeydeen. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, inuu u galay dagaal badan sidii Soomaaliya dowladeeda iyo haybadnimadeeda loo soo celin lahaa. Dowladdii kumeel gaarka ahayd waa si uu keenay Muqdisho xaruntii Villa Soomaaliya, mar labaad calankii buluuga ee Soomaaliya uu ka taagay. Markaa kadib waxaa bilowday roob maabkii oo ay Puntland hogaaminaysay in Soomaalidu shiri kadho, in Soomaalidu heshiin kadho, shirkadii shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo shirkeedii. Intaasoo dhan waxay ahayd nidaamkii looga baxay kumeel gaarka. Dowladda federaalka markii ay timidna hanaankii dowlad Puntland waxay mar walba diyaar u ahayd inay sidii ummadda Soomaaliyeed meel walba maamul uga soo dhismi lahaa, ummadda Soomaaliyeed ee nabad u heli lahayd sidii looga shaqayn lahaa. Runtii marka Puntland intaas oo wanaaga ayay ka shaqaynaysay, haatanna way isku filan tahay. Puntland waxay leedahay ciidan ka howlgala badda oo ciidanka PMPF, waxay leedahay ciidamo berigeeda iyo xuduudeeda ku filan, waxay leedahay awood ay ku difaaci kadho Puntland, ay Soomaaliyana ku difaaci kadho. Waxay Puntland muujisay marar fara badan in ay isku filnaan kadho Soomaalidu, oo qofka Soomaaliga inuu isagu Soomaaliya ciidan ka noqon karo. Adduunka ma jira dal ku tiirsan dalal shisheeye ciidankood sida maanta Soomaaliya ay ka dhacday. Puntland waxay ku kalsoon tahay ciidankeeda, ummadda Soomaaliyeedna in ciidankeedii dib loogu dhiso oo wiilal Soomaaliyeed ay dalka Soomaaliya difaacaan keliya xal u ah. AMISOMna Puntland uma baahna, ciidan kalena uma baahna. Puntland way ku filan tahay inay iyadu isdifaacdo, xuduudaheeda inay difaacdana waa ku filan tahay. Sidii Soomaalinimo iyo ciidan Soomaaliyeed loo soo celin lahaana inay ka shaqayso diyaar bay u tahay. Dowladda Soomaaliyeedna Puntland inay taabo u noqoto ayay diyaar u tahay. Dastuurkana waa ay ku caddahay Puntland iyo dowrkii ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogana nabadooda ayay Puntland taageeraysaa, maamul walbana nabadiisay taageeraysaa. Puntlandna way isugu filan tahay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caskari ahaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, warbixintaas tafada tiran. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Tigey, oo warbixinihii ugu dambeeyeyna siinayey.
Waa mahadsantihiin adiga iyo shacabka.
Qaladka taleefonka waa idiin furaynaa, fikirkiinana waa soo dhaweyneynaa. Waxaana la oran karaa runtii haddii nimankaas meel la iska saaro oo ciidamada Puntland guulahaas ay wadaan, waxaa la oran karaaba Soomaaliya AMISOM uma baahnee, haddii koonfurta meeshay gadaalaan ciidamada Puntland ha loo diro, haddii ay maanta cashar u dhigaan. Aad baan u dhoorinaynaa, una si dhoorinaynaa, u boorinaynaa, guulaystaanu leenahay ciidamada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, ama Puntland jooga ama Muqdisho jooga ama Baydhabo jooga. Cid allaale ciddii nabadda kasoo horjeestana meel ha looga soo wada jeesto. Qadadka taleefonka ayaan idiin furayaa, waana fikirkiina iyo taladiina iyo baaqiinana waa soo dhaweynaya. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa dhinaca social mediada, iyadoo dadku fariimo isdaba jooga sidoo kale usoo dirayeen. Aad baan usoo dhaweynaynaa fariimihiina iyo qoraaladiina. Dhinaca taleefonkana waa idinka soo dhaweynaynaa. Bal waxaan isku dayayaa inaan qof dhowr qof oo ka mid a dadkii fariimaha soo diray aan magacyadooda halkan kasoo gudbiyo iyo baaqooda ku aadan. Bal qofka ugu horeeya, Siciid, salaamu calaykum, Norway.
Calaykum salaam wabarakaatu.
Aye Siciid, soo dhawow. Sidee baad u aragtaa arrimahaas ka soo cusboonaasaday Puntland?
Waa ku salaam adiga iyo maaragtay ugu qaraac waala.
Waa kow.
Wallahi waa ayaan maaragtay usoo hoyatay maaragtay wadankaas nabadda maaragtay barwaaqada ah oo maaragtay dagaal ahli aba haddii kale dhibaato soo kulmayna hadda maaragtay dhibaato laga abuuro 17 sano maaragtay ku naaloonaya nabad iyo caano maaragtay waa wax ayaan darro ah. Taa daanta gudbo maaragtay raggaas maaragtay waxaan u malaynaa maaragtay waa raggii lagu jebiyey dhulka maaragtay kaymaha ah oo gaajada ku qabatay oo ku dhibaatooday hadda maaragtay miciin biday inay maaragtay ninkaas buuraha galo ku jira maaragtay in caawiyaan oo maaragtay ay gurmahaan waadaan. Laakiin waxaan Puntland kula talin lahay inaan dadkaas waddo loo furin oo aysan buurahaasi naba aysan ku gaarin. Inta ay gaari lahaayeen waxaa la qaatay Puntland inay baaba'do oo ay hor istaagaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Taasaan kula talin lahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca fariimaha aan fiiriyo, waxuu yidhi: magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ku magac dheer Boqolle oo jooga magaalada Odense ee dalka waddanka Denmark. Waxaan leeyahay Puntland waxay isaga filan tahay cid walba oo ciideeda iyo calankeeda soo weerarto. Waxaana leeyahay in guuleysta geeshiyaasha ciidamada Puntland. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca taleefanadana waa fiirinaynaa. Waxaan ku gudbaya qof ku xiga. Magacaygu waa Maxamed Aadan Jaamac oo jooga magaalada Gothenburg. Waxaan aada u boorinayaa una dhiirigelinayaa ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba inay dalkooda difaacdaan, meel walba joogana cadowga meel looga soo horjeesto. Gul iyo gobonnimo ayuu yidhi dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba. Waa Bukhaari oo jooga, waa Farxaan Cali Xalane oo jooga wadanka Soomaaliya. Khadar oo jooga Puntland: mudana maanta ciidanku waxay ku jiraan guulo waaweyn bay soo hooyeen, nimankaasna banaanka ayaa la saarayaa, waana lagu guuleysanayaa ayuu yidhi. Waa Jamaal Indhaceel oo jooga Mozambique. Ciidanka Puntland guul badan baan u rajeynaya dagaalkaas, waana ku guuleysanayaan, awood iyo tabarna way u leeyihin inay iska caabiyaan cid walba oo sharaftooda iyo cisigooda kusoo xadgudubta. Waa soo dhaweynaynaa dhinaca teleefanada, waa usoo noqonaynaa fariimihiina oo runtii kumanaan ka badan. Waad kusoo diri kartaa dareenkaaga, sidee baad u aragtaa 17 sanay nabad ahayd oo ku naalooneysay in hadda colaada iyo laga abuuro Puntland? Fikirkaaga. Dubai, Muna, Muna, asalaamu calaykum. Halo Muna, Dubai. Muna, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, Muna ma hayo, qadka ka go-ay baan u malaynayaa. Fariimahan sii wadayaa. Axmed Maxamed Jaamac: waxaan joogaa buu yidhi Garacad, wax dhibana kama jiraan, nimanku way soo degeen wayna ka carareen kadib markii ciidamada Puntland baa soo socday la yiri. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada Puntland oo amniga magaalada sugay, aad buu u mahadsan yahay. Waa Maxamed Yuusuf oo jooga Garacad. Cawil Xasan oo jooga Dhuyacley, dhulka Uduga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Faisa, haye, sidee baad u aragtaa Puntland 17 sano ay nabad ahayd, nabad ku naalooneysay, colaadahan iyo rabshooyinkan kasoo dilaacay, see u aragtaa?
Wallahi haddaan ani ahaan ideadeedaan ku darsado, kole inta hadda aan ilaa maanta aan ka qiyaas qaadanayo, Puntland waa magaalo Maaragtay, madax banaan oo 17 sano nabad bay ahayd. Waxaan la banahay maxaa markii 4.5-ka la diiday keenay, maaragtay, inuu problem uu ku yimaado oo lasoo hujuumo. Anigu ma garan karo, laakiin anu waxaan leeyahay ha u joojinaa. Waxaa la yiri ninkii dhoof ku yimid geedada dhulkiina dal kusoo duulaya bilaa macno darada waa in la iska qabto. Maxaa la yidhahdaa, dana waa la ogyahay iyo barwaaqada ay ku nooshahay Puntland. Ilahay waxaan ka baryaynaa, maxaa la dhahay, inuu sidaas noogu
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u siyaadiyey barwaaqada iyo bashbashta ay ku nool yihiin Puntland iyo Soomaaliya o dhan meel walba ay joogaanba. Arrintaas 4.5-ka annagoo xal uma hayno, uma aragno, kamana warqabno inay sal ku leedahay iyo in kale, laakiin waa dareen shacab, fikirkaagana xaq baad u leedahay. Dabcan waxaa aan meesha looga meesha ku jirta oo dhici karta, nimankan meelo badan oo Soomaaliya bay joogaan, Galgala buuraha way galeen, horena dagaal waa ugu dhex maray, inaysan 4.5 shaqo ku lahayn waa dhici kartaa. Waa Mukhtaar oo magaalada Kismaayo jooga. War Mukhtaar, salaamu calaykum.
Maqlaya walaal.
Ha, magaca soo daa Mukhtaar, sidee baad u aragtaa fikirkaaga iyo dareenkaaga?
Waxaan arkaa waan garab taaganahay maamulada dad maamul walaalaha ah, waan garab taaganahay. Waxaan leenahay isku tashada shacabka, ciidan iyo cid kasta ka qayb qaata difaacaasa dalkiina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waana run, meel walbay joogaan waa in laga difaaca runtii. Waana ku celinaynaa mar kale, Puntland waa meel nabad ah, horumar ah, dowladi ka jirto, nidaam ka jirto, kala dambeyn ka jirto, qalalaase iyo buuqna shacabkuna raalli kama aha. Waxaana boorinaynaa runtii in meel looga soo wada jeesto oo laiska wada difaaco. Qadka taleefonka iyo fikirkiina waa soo dhaweynayaa. Waa Cabdirashiid Saalax Ismaaciil oo jooga Germany. Waxaan leeyahay Puntland guul insha Allah, cadowga dhulkiina kusoo weerarana cashar u dhiga si aysan mar dambe dib ugu soo noqon. Aad ayuu umahadsan yahay. Waa walaalkay Eyl jooga, Cabdinuur Eyl baa joogtaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, adaaba xoog ogaale, Eyl haddaad naga soo wacday, bal nooga waran xaaladdu siday tahay.
Horta gulaan ay sidaad ka waraysaan guri nabadeed, haddana waa guri nabadeed. Hawlahaasaas maqasheen ayaana ka jira, aad bayna u fiican tahay oo guri nabadeed u tahay. Reer Eyla waa ummad isku xiran, Puntland waa ummad isku duuban. Xoogaaga dhacdooyinkaana way dhammaanayaan. Waxaana kuu soo galay adigu arrimahaad ka hadasho, aad baan usoo dhawooda dhinaca qaadka ah. Haddana wax bilaayaa ka jidhaa ma jiraan intaa magaran.
Eyl baad ku sugan tahay, wax walwala shacabka ma hayaan iyo baqdin in lagu soo wajahan yahay?
Maya, baqdi wax baqdin ay qabta jiraanin. Waxay leedahay Puntland ciidan dhisan ayay leedahay oo badan oo waan jecel. Sidaa wasiirkii waa suu ka dhigay, sida ciddii isku dhiibtana bedbelinaya sida wasiirku sheegay, laakiin ciddii aan iyo nabadgelyadeeda iyo wanaageeda aan ka talin reer Puntland iyagoo u dhan dhammaantood ayay la dagaalamayaan kana hortegayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waana rajaynaynaa runtii inay dadku shacabku nabadooda ay ilaashadaan, farjirjirna kala daalaan cid allaale ciddii soo huguriyeysa. Waan boorinaynaa runtii 17 sano oo nabad ah oo nidaam leh oo horumar leh oo kala dambeyn leh oo ganacsi leh. Waxaan leenahay wax la difaaco, waana boorinaynaa ciidamada qalabka sida ee Puntland. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo dhinaca taleefanada. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Birmingham baan joogaa, Soomaali baa lay dhahaa.
Haye, dareenkaaga?
Inaan ka hadlo meeshan oo
Waa Cawaala aad la hadlaysaa, toos baad ugu jirtaa, waa Cawaale qof kula hadlaya. Soo gudbi dareenkaaga adoo soo koobaya, please.
Cawaale, anigu waxaan u arkaa ciidankaas soo galay meesha oon cidna waxba yeelin, gaajadu haysoo le na siiyo cunto, hubka inta laga dhigo dhalinyaro la qalday weeye in la soo dhaweeyo, sababtoo qofku hadduusan dhibaato geysan maxay markii horeyba ahay in dariir loo fidiyo waxa dagaalamayo la dhaho Puntland iyadaa hooyo u ah Soomaaliya. Dadkaana muxuu ahayto magaaladii bay soo galeen, awal meelahay soo galaan waxbay ku leeyihin, laakiin hadda wax ma laynayaan. Marka dadkii haddaynan waxba dilin.
Haddii hubka ha laga dhigo, ha la soo dhaweeyo.
Hala soo dhawaaya.
Hala la Wareysto, gogol ha loo fidiyo, cunto ha la siiyo.
Leeyahay. Dugsiyada qur-aankana qur-aanka ka dhiga, hala dhigo miya?
Ya.
Aad ba aad waa fikir, waana soo dhaweyneynaa. Kolley dadka ayay u taallaa iyo maamulka. Aad baad u mahadsantaha walaashay, waa fikir nabadeed. Waana run meesha ku jirta ha soo degaan, laakiin maxay geysteen? Ma dhiig bay daadsheen? Ma baaq nabadeed bay wadaan? Waa fikir dhinac kale laga eegi karo, laakiin shacabka iyo dowladda ayay u taallaa. Waana soo dhaweynayaa fikirkaaga. Qof ku xigaan fiirinaynaa qadka taleefonka sidoo kale. Waa Muna Yaasiin Jaamac oo joogta magaalada Stockholm. Waxay tiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inay ciidamada Puntland iska difaaceen cid walba oo dhulkooda soo garaacda oo soo doonata. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo ayaan leeyahay ciidamada Puntland." Aad bay u mahadsan tahay. Qof ku xiga waa Liibaan.
Salaamu calaykum.
Oo Oslo jooga. Liibaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal, soo daa fikirkaaga.
Niyo, maasha Allah, marka hore horta aad baan uga xumaay in maaragta ciidanka Al-Shabaab ay tagaan Puntland. Marka labaad, waxaan leeyahay horta marka hore waxaa loo baahan yahay Puntland hadallada ay isticmaalayso inay ka fiirsadaan, siiba madaxda Puntland, waayo markay ay eedeynayaan dowladda Soomaaliya, waxaa meesha haddana kasii faa'iideysanayo qolada xagjirka ee Al-Shabaab. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragta ay ka fiirsadaan hadallada ay isticmaalayaan si aysan xamaasad meesha ugu dhalaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabaha mida kale waxaa ii muuqato in madaxda Puntland ay mar walba ku degdegaan hadallada maaragta ay sheegeen dhalin karo xamaasadda ama dhibaatada. Dalkuna uma baahno in maaragta ay sheege si caadifada loo hadlo. Dalku wuxuu u baahan yahay in maaragta dadka Soomaaliyeed in la mideeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay wanaag. Dalku wuxuu u baahan yahay in maaragtay laisku tanaasulo, laisku dulqaato, dadkuna ay maaragta ii sheegeen maxaa la dhahay dulqaad badan muujiyaan. Laakiin haddii maaragtay wax yar dhacaanbo in dowladda Soomaaliyeed haddii la eedeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxba ma saxi karto, eedan waxba kuma saxi karto.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, Liibaan. Waana la soo dhaweynayaa runtii. Waana runtii waxyaalaha aan usoo xigan weynay inaan sii buunbuuninaanu diideynaa. Wax caddayna uma hayno media ahaan inay dowladda federaalka ay ku lug leedahay eedeynta Puntland. Waan maqlay, laakiin wax cad oo evidence uma hayno. 4.5 baa la diiday awgeed wax caddayna aan u hayno ma jirto, laakiin dadku waa iska wada amaali karaan, hadalladana waa la iska dhahaa. Waana soo dhaweynaya. Waa Cabdalla oo jooga Jarmalka. Cabdalla, haye.
Waa ku salaam Abuukar. Marka hore waana mahadsantihiin barnaamijka aad keenteen. Horta waxaan leeyahay marka ugu horeyso, nimankan argagixisada ah ee dagaalka lagula jiro Puntland iyo Hargeysa Soomaaliya kalama yaqaanaan, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan. Laakiin waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad aan u hadlin qaab caadifad ah ee in loo hadlo qaab mas-uuliyad ku jirto, qabiilnimo ka fog, mas-uuliyinnimo ah in loo hadlaa wanaagsan markii dagaalada qaabka laga hadlayo.
Cabdalla, dhinaca kale haddaan, Cabdalla, dhinaca kale haddaan kugu dhigo, waa run, waa cadow Soomaaliyeed, Soomaali bayna kusoo duuleen, laakiin haddaysan dowladda federaalka ka hadlin, haddii aysan ciidamo u dirin, haddii aysan condemn garayn xataa, soo ma noqonaysa qaab qabiil iyo qaab deegaan dadku inay isu difaacaan?
Dowladda Federaalka, Abukar, dowladda federaalka Puntland waxay kamid tahay dowladda federaalka. Puntland ma ahan dowlad madax banaan maha. Ciidamada Puntland waa ciidamada dowladda federaalka kamid a, waana qaybka Puntland waa Soomaaliya, ma ahan meel ka gooniya maahan. Si kale Abukar haddaa udhigay, adiga laftirkaaga Abukar ahaana maanta Facebooka waxaa kusoo qortay mabara way moodeen. Hadalkaas waa hadal xanaf leh. Marka lama ogola hadallada noocaas oo kale, way dhib badan yihiin. Iyo wasiirka warfaafinta Puntland oo kale hadallo nooc hadallo maarata yiri. Marka ummadda dadkan waa cadow ummadda lagu soo diray, mushaar lagu siiyo inay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, la kala ayaga ay yihiin inay ummadda kala dhantaalaan.
Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Hadalka aan Facebookgayga ama bartayda internet ku qorana haddaan ku celinayaa, waan ka soo horjeedaa, ama Puntland ha ahaato ama Baraawo ha ahaato ama Baydhabo ha ahaato, meel walba oo qalqal la gelinayo mar walbana waa condemn garaya, ama Muqdisho ha ahaato. Puntland maanta haddaan ku dhiiradona ciidamada garab istaagana, waan ku dhiiranaya, waana aaminsanahay. Hooyaday baa ku nool, inay nabad ahaato xasilootana waa danta dadka iyo dalkaaba ku jirta. Aad baad u mahadsan tahay. In laysu soo dhowaado oo dowladda lafta federaalku laftigeedu, ila Puntland waa Soomaaliya, Afghanistan ma ahane, inay ka hadasho oo condemn garaysaa la rabay. Laakiin haddii ay ka fursan weydo, de dabcan Puntland waa hooyadii federaalka oo 17 sana jirtaa, awoodeed iyo garaadkeed iyo maalkeedba way leedahay ay isku difaacdo. Baa dadka fikr baa qofka ku xiga aan u gudbo, waa Maryam from London. Maryam, salaam calaykum.
Calaykum assalaam Abukar, waa ku salaamay adig iyo barnaamijka iyo Somali Cableba.
Waxaan rabaa fikirkayga inaan ka hadlo. Horta Allaha naga qabto Al-Shabaabka Puntland kusoo guuray oo geediga amoodid ayax guuraya, ayax guuraan maqli jiray, ciidamo guuray oo iska socda oo hubsita. Waa Al-Shabaab de cadowga, waa cadow Soomaaliyeed. Kuwa Allaha naga qabto, dowladda Puntlandna Allaha ku guuleeyo. Insha Allah warar fiicanna waa ka helaynaayo, waa guuleysanayaan. Waxaan rabaa mid kale haddaad ii ogolaatid dadka Soomaaliyeed inaan hawada u mariyo. Dowladda Soomaaliyeed reer Puntland lagama xigo. Dadka difaacayo dowladda ayagoo aad mooda inay leeyihiinna Puntland waxa weeye dowladda Soomaaliyeed waxbay ku leeyihiin. Marka inay annaga naga difaacaan oo yidhahdaan reer Puntland dowladda bay wax yidhaahdeen ma ahan. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed waa ku qaldan yihiin. Hadday Puntland dowladda ka eed sheegato waa dowladeedii. Waalidkuna hadduu ilmihiisa ka eed sheegto iyo haddii waalidku ilmihiisa ka eed sheegto waa wax isku mid ah. Marka taasna ayaga aan dadka Soomaaliyeed baan leeyahay oo ujeedinayaa. Wasiir baa waxaa yidhi iyo hebel baa waxaa yidhi wax socda ma aha. Wasiirku hadduu yidhaahdo dawladdiisuu la hadlaya, marka adigu kama aad inaad maxay tahay isbaaro uga dhigatid ma aha. Intaa dadka Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Ciidamada Puntlandna waxaan leeyahay guuleysta. Dowladda Soomaaliyeed haddayna naga taageerin oo ciidamo iyo dhaawicii aysan xataa war maxaa dhaawacmiya maxaa dhinta midna aysan dhihin, ilaa iyo haddana aysan ka hadlin inay ku jirto iyo inay taageersan tahay iyo inaysan taageersanayn, waxba micnaha ma samaynayso.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Xaqiiqadu saa weeye.
Maryan, aad baad mahadsan tahay. Fikirkaagana waa soo dhaweyneynaa. Runtii in laysu soo dhowaado oo cadowga unbaa ka faaidaysanaya tafaraaruqa iyo dowladda Puntland iyo markaan Puntland baa la weeraray iyo markaan halkaan baa la weeraray. Waa dhul Soomaaliyeed, meelna in looga soo wada jeestaa roon meelay joogaanba. Muqdisho marka la weeraro sidoo kale, meel walba marka la weeraro in meel looga wada soo jeesto, laakiin tafaraaruqa iyo gobolaysigu cadowga waa ka faaidaysanaya, shisheeyahana ka faaidaysanaya. Qof ku xiga. Alo, asalaamu calaykum. Xaliima, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xaliima, haye, dareenkaaga. Xaliima, way maqlaysaa? Waan ka xumahay, Xaliima wuu ka go'ay. Waxaan leenahay guuleysta, fikirkiina iyo taladiina waa soo dhaweyneynaa. Dhinaca qoraalada bal hal mar oo kale aan fiiriyo, bal taleefonka iigu haki. Waa guul iyo gobonimo ayuu yiri dhammaan ciidamada Puntland. Waa Maxamed Axmed oo jooga Garowe. Cali Cabdi oo jooga magaalada Garowe wuxuu yidhi waxaan ku joognaa nabad iyo barwaaqo, ciidamaduna shaqadooda waa gudanayaan, wax walwalana ma jiraan. Aad baana uga usoo dhaweyneynaa shaqada ay ciidamadu qabteen. Waa Jamaal Incadceed oo jooga Mozambique. Ciidanka Puntland mar kale ayaan u mahad celinaynaa shaqada fiican oo ay hayaan. Magacaygu waa Fartuun Shire Maxamed oo joogta Nairobi. Waxaan qabaa fikirka ah inay Puntland weligeedna guuleysan jirtay, haddana guuleysan doonto, ciidamada soo duulana gacanta laga soo wada qaban doono. Waa Muna from Dubai. Muna, asalaamu calaykum. Halo Muna. Waa ka xumahay, Muna isma maqlayno. Dhinaca waxaan u noqonayaa qoraalada. Muna ma maqlayo taleefonkeeda. Assalaamu calaykum buu yidhi, magacaygu waa Daahir Shirar. Marka hore waxaan aad aan ugu mahadsan tahay barnaamijka. Waxaanan aan u sheegayaa shacabka Puntland uma baahna AMISOM. Ha Muna, Muna, may maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum Muna. Aad baan uga xumahay, gabadhaas codkeeda ma maqlayo. Haddaan sii wato ninkaas, Puntland uma baahna AMISOM, iyadaa isku filan, iyadaana cid walba ka saaranaysa wadankeeda buu yiri, laakiin Puntland waa Soomaaliya. Saddex fariimood oo kale aan qaadanaya. Waa Maxamed Xidig oo jooga Boosaaso. Puntland ciidamada soo majeestayaasha buu yiri Puntland waxay ka gaari doonaan guulo waaweyn. Qof ku xiga wuxuu yiri aad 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 ayay u tiro badan yihin, kolle kama gaarno, laakiin waxaanu leenahay nabad ayaanu ku baaqaynaa meelaad joogtaanba. Ciidamada Puntland waxaanu leenahay waajibkiinu gata, guuleystaan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.